Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay ka mid tahay magaalooyinka go'doonka ku jira sababo amni darteed. Maciishada iyo rakaabka duulimaadyada ay ku tagaan ayaa haddana waxaa jira cabasho maamulkaasi ay ka muujinayaan burburka ka muuqda garoonka diyaaradaha degmadaasi. Waxayna dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in dib u dayactir ay ku sameyso garoonka, maadaama isha keliya lagu safro halkaasi uu yahay. Waa kana guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Iska talagal oo reer Xudur iska talagaleen maadaama ay dhibaataysan yihiin geeka hatan argo haytan wayba ka shaqeeyayaan, volunteer ka shaqeeyayaan, asilgaa ka shaqeeyayaan, airport ka suubiyohayan. Insha Allah wayba rajeynaa inuu ka guuleysado doogno laamala insaara doogno ma intii kale oo maanaha airport oo jaayasi nagada fadi yaani weelniya ka tala jirna haddii la ere wayba codsadaan lanki oo banaanka dalkii iyo dibadaba lanki rooga walahan taa kulay kor maadaama geekuna xilligan xilli geekuna eed adag ndharoogna Xudur maanaa jiiska noo hirinyin keliya meelnin furno airportkan ate langolo walaayusan taa kulay corona wayba fadaan inay taa kulay dalkii dibadda lanki rooga mas'uuliyiinta dhammaan dowladda gobolka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexba dadka mas'uuliyiinta deegaankan dhaladi wayba fadaan inay maanaa si gaar ahaaneed aan fiiriyan airportkan armoojay maadaama una nololayn kirinta airportkan wayba fadaan isilqaankaasa suubini iyadana mahadsantiin. Barnaamijkan wayba waa barnaamij oo wiliba hata ilam asbuuc ilam asbuuc ka dhamaadan hoolas welweed arago haytan wala ka shaqeeya ku socda walaa rakaawo laku qaado hay wala la kashabahay qaabkaas arago haytan injineeri ka shaqeeyo hay qaabkaasna wayba fadaan insha Allah walaa langulow walaa karaashi ee unisan intaa kuleeyo codsadaan arrintaas airportka way baan dhasana guddi isilqaange oo dad badan dhalinyaro voluntary ka shaqeysa isilqaange jarte guddigaas la kula xiriira insha Allah wal alla walaay oo maanaa qaabkaas guddigaas la kula xiriiro.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.